Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil in carwada Barwaaqa Supermarket ay ku keentay dharkii ciidda qaybahoodii kala duwanaa, sida dharka dumarka, ragga iyo sidoo kale carruurta, taas oo ay ku samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan munaasabadda Ciidalfidriga awgeed.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Berbera oo macmiilkayga oo si fiican, maasha Allah, noogala soo qayb galay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa intaa ka hadhay inaan qiimo dhimisna u sameyn doono, kuna soo dhaweyn doono mallka Barwaaqa Supermarket, insha Allah. Dhammaan kusoo dhawaada baan leenahay. Discount-na waan idiin sameynaynaa gabagabada intaa hadhay. Alaab tayale baan idiin keenay, dharkii ciyaalka, dharkii ragga, dumarka, dhammaan wax kastood u baahan tihiin, shopping nooc walbood naga heli doontaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay bartamaha carwada Barwaaqa Supermarket oo runtii adeegyo aan aada u wanaagsan oo dhallinyarada, caruurta, dadka waaweyn runtii keentay, baahi weyn oo loo qabay magaalada runtii ka fududaysay, wax badanna soo kordhisay, gaar ahaan dharkii iidda oo noocyo kala duwana. Waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Berbera, yaan la moogaan Barwaaqa Supermarket, ha lagu xidhnaado, ha la soo dhowaado, gaar ahaan waqtiyadii iidda, qiimo dhimis ballaadhan, dhar tayo leh. Runtii waxaan leeyahay ha moogaanina, hana ka maqnaanina Barwaaqo Supermarket.
Bismillaah, Rabadaan mubaarak. Rabadaantiyo gebagaba sii ah, Ilaahayna acmaasha haynaga aqbalo dhammaanteenba, soonka, salaada, sadaqada, insha Allah bidmillaah. Khaasatan gobolka Saaxil waxaan leeyahay duruufo badnaayo awal jiri jiray, waxaan filayaa maxay ahayd toloo muuqata in aynu ka baxnay oo gobolada kale aynu u doonan jirnay maryaha ciidka, kabayowga, caruuraha la isdaba dhigi jiray oo taraag badan iyo waqti badan lagu lumin jiray oo ubadada laftigooda oo kala kulmi jireen marxalado adag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ganacsiga ha u barakeeyo walaasheen Foosiya oo maxay tolo businesskan inoo samaysay oo carwadan inoo furtay. Ubadkii, dadkii waaweynaa, waayeelkii, rag, dumar, nooc walba aad ka helasaan, udugii aad ka helasaan laftigeeda. Caruurtiina dhammaan ay aad maxay tolo ugu mabsuudeen, maryo qurqurux badanna maxay tolo ay ka heleen, kabayow laga helay. Aniga laftigayguna aan caawa ka ciidsiinaya caruurtii yaryaraa ee u ahaa, aad maryo qurux badan dhammaantood baad ka wada arki doontaan.
Waxaan ku suganahay carwada Barwaaqa Supermarket oo ku taalla magaalada Berbera. Waxay kaga duwan tahay carwooyinka kale ama magaalada, waayo awal waxaan u doonan jirnay adeega meela fogfog sida Hargeyso kale, laakiin carwadan waxay kaga wanaagsan tahay carwooyinka ayab wax alaab u baahanta waxba kama maqnaa. Alxamdulilah, waan kaga raysanay safaradii dhaadheeraan ugu bixi jirnay magaalooyinka.